Kulankan oo ay si wadajir ah u shir gudoominayeen safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa looga hadlay dhibaatada ka dhalan karta xaaladda abaarta La Nina, iyagoo xoogga saaray muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga ka hortagga La Nina, loona baahan yahay wacyigelin xooggan iyo dhaqaale lagu maareeyo dhibaatada ka timaada abaarta La Nina. Madax ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay, deeq-bixiyayaasha caalamka iyo safiiro ka socday wadamada Carabta ayaa qayb ka ahaa shirka, iyadoo si guud shirkana lagu sheegay in loo baahan yahay in ka badan 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasi oo lagu maareynayo abaarta laga cabsi qabo inay saameyso in ka badan 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalkeena Soomaaliya. Madaxa istiraatiijiyadda iyo abaabulka kheyraadka hay'adda FAO ee Soomaaliya, Ariana Love, ayaa waxa ay tilmaamtay in la haysto waqti hore oo laga hortagi karo abaarta laga cabsi qabo.
Calling for early preventive action to make sure we don't see a repeat of previous drought emergencies where we've moved
Waxaan ku baaqaynaa in goor hore laga hortago lana hubiyo inaysan noqon kuwii hore ee dalka ku dhuftay oo kale oo aan la gelin xaalad degdeg ah. Waxaan ka doodnay qorshaha La Nina anagoo wadajir ah SODMA, UNICEF iyo FAO si wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aysan dhicin 6da bil ee soo socota abaarta la filayo.
La Nina and a high drought risk in the coming 3 to 6 months.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xusay in shirka xoogga lagu saaray ka hortagidda abaarta la filayo.
Waxaan halkan u joognaa maanta shir oo aan isugu nimiday hay'adaha UN-ka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha ama wadamada adduunka oo xaaladaha adduunyada la socdo. Khaasatan waxaan hadda halkan u joognaa runtii dhibkii aan mar oona aan sheegi jirna waa ka xunnahay xaaladihii cimilada oo isbedelayay, abaar laga filanayo inay sanadkan 2024 dhammaadkiisa ilaa 2025 ay dalka runtii ku habsato, taasoo runtii aan leesleeyahay dhib weyn ayay keeni doontaa. Marka waxaan halkan u joognay sidii aan ula qaybsanahayn caalamka oo aan ugu sheegahayn xaaladdaas jirto, sidii wax looga qaban lahaa, oo ay tahay inaan hadda bal intaysan dhibkaas uusan imaanin oo aysan dalkeenu barakac iyo dhibaato aysa gaarin aan xaaladdaas uga shaqay lahayn. Dabcan waxaa marka ugu muhiimsan waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed iyadu ay ogaato in xaaladaha noocaasa ay jiraan, inaan annagu aan isku tashanno. Ilaahay hanaga hayo abaarta, laakiin waa wax imaan karo oo horena aan u aragnay.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay doorka qurba joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed looga fadhiyo iyo weliba in hay'aduna ay hogaami doonto sidii arrimahaasi loo maareyn lahaa.
Guud ahaan inaan isku tashanno. Haddaan nahay hay'adda SODMA, waxaan ku dadaali doonaa inaan hawshan hor kacno oo aan dadka isku aadino, ama ha naqdaano adduunyada soo gurmato ama ha naqdo ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato iyo qurbajoog iyo cid kastaba isugu jirtahay. Waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.